Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaan wanaagsan lahantiin daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan dalka gudihiisa iyo dibadiisa idinka haynay oo ad hadaan kale ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qabtay shir jaraa-id uu kaga hadlayo arrimaha doorashooyinka Somaliland oo berri oo ku beegan 31-ka May loo dareeri doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey sida ay u garab istaageen hirgelinta doorashooyinka iyo adkaynta amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo shacabka Somaliland, erooliya caruur, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar, dhammaan meel walay joogaanba, gude iyo dibadba, mid duca ku taageera, mid waana ku taageera, mid hawshii loo diray ka soo baxa, mid naftiisa xilqaamo oo nidaamka ilaaliya tallaabooyinkii doorashada aynu soo marreen dheeraa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu bogaadin u soo jeediyey mudanayaasha golaha wakiilada ee wakhtigoodu ay dhammaadeen.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee imika wakhtigiisu dhammaaday oo ahaa goli la bedelayey oo in badan lagu canaantay waxay doonayaan kuraasta aanay ka kicin in ay hawlihii looga baahnaa sharciyada si wanaagsan oo xilkasnimaa noola shaqeeyeen. Haddaanay iyagu shaqaynin oonay shuruucda jirna maanta aanay tan hirgasheen. Waxaan leenahay xil qaran baa gudateen, waajib waddaniyaa gudateen, Ilaahay hadinka abaal siiyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan hay-adihii ay xuseysay, hadday ciidamada amniga tahay, hadday wasaaradaha dhaqaalaha tahay, hadday kuwa wacyigelinta tahay. Waana Ilaahay mahadii in muwaafaqayntaa in la helaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay ujeeddada looga gol leeyahay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaynu ka rabnaa? Ujeeddada aynu ka rabno doorashadu maxay tahay? Marka waxaanu doonayaa doorashooyinka in Somaliland taladeedu mid noqoto, gobol kasta iyo cid kasta oo degan iyo qof walba Somaliland ka u baryay ka u galbeeday. Waxaanu doonaynaa inay tala midaysan iyo ujeeddo midaysan oo qaran iyo horumar midaysan iyo waxwada qabsi midaysan ay yeeshaan. Waxay ku yeelanayaan in dowladaha hoose ee maamulaya magaalo dadku wada doorto oo hadday wax qalloociyaanna ay wada qaban karaan. Laba, in gobolkii cidi wada doorato. Markaa lixda gobol laga soo dooranaya waxay ka mid yihiin degmooyinkii gobolka oo dhan baa laga soo midaynaya. Markaa waxaa imanaya dad ay soo xuleen gobolladii oo isugu imanaya golihii wakiilada ee qaranka. Dowladaha hoose waxaa isugu imanaya dad ay soo xuleen degmooyinka ilaa tuulayaasha oo isugu imanaya caasimadii gobolka. Markaa maxaynu helaynaa? Tala midaysan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bogaadiyey asxaabta siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo gooraale garabka weyn siiya adkaynta amniga iyo horumarinta dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa axsaabta qaranka, weliba mucaaridka, oo Soomaalida mucaaridka waxay ugu baratay inuu hadee jeer caytamo oo uu hiftamo wax sameeyo, laakiin mucaaridka xisbiyadii ah xataa hadday wax tirsadeen, ila ma odhan karo waxmay tirsan intaas, dhammaantood inay u ololeeyeen si degan, nabadgelyo ah, qarannimo ka muuqato iyo xaqdhowr.
Madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay goobjoogayaasha caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan si ay marag uga noqdaan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Labada cisho iyaguna soo cagdhigtay dalka soo galay kormeerayaashii caalamka. Waxay dhow in ka badan 100 qof oo safariyood geeska Afrika joogay ay dhammaantood shalay soo galeen magaalada, iyo ku-xigeenno iyo shan intaa in leegoo diblomaasiyiina oo dalal badan kala ah, qaarad kastoo adduunka ah, 31 ah international caalami observers oo ah dhammaantood Africa. Waxay eegayaan oo la yaaban yihiin badankoodu, qaar badanoo maanta joogaana aanay rumaysnayn Somaliland way qabsan kartaa doorashada ah, iyadaa qabsan karta keligeetii oon la caawin. Ay qaar badan oo safarada ka mid ah aanay ku kalsoonayn. Maanta waxaanu tusay nin walba indhihiisa Somaliland tala ahaan, nabadgelye ahaan, dhaqaale ahaan inay qabsan karto doorashadeeda sidaa quruxda badan markaan ciidan soo faragelin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin ku saabsan doorashooyinka iyo amniga u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ka codsanayaa muwaadin kasta inuu xil iska saaro qaranka ee aanu eegin isagu.
Ka laynka ku jirow, ka codka bixinayo, ka askariga ilaalinayo, nin walba xilkasnimo laga rabaa. Waxaan kula talinaya dhalinyarada dadka waayeelka ah iyo ka buka iyo dumarka uurkale in la hormariyo oo la ixtiraamo. Ragga xoogga ee dhalinyarada xoogga xagga dambaraha. Dhalinyarada Somaliland waxaan ugu celinayaa meelay joogaanba sidii qurux badeeda ololaha u gasheen uga howlgala codbixinta. Waayeelkiina caawiya, ka buka caawiya, askarta la shaqeeya, muujiya qaramada aa muujiseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa kaloo uu ka hadlay.
Waxaa inoo hadhay hal marxaladoo kale. Markay doorashadu soo baxdo, dabcan muran baa ka imanaya. Guushu waxay ku jirtaa sidaan murankaa waxa leeyahay. Maanta waxaan leeyahay murashaxiinta dardaarka mid waxa weeye, walaalayaal, waa gaadheen heerkii siyaasadeed ee doorasho. Murashaxiintooda waxba idinma dhinac. Haddaad wax tirsanaysana si nabadgelyo ah dacwadaada ugu soo gudbi commissionka. Haddaad ku qaracudana maxkamadaad geynaysaa si ammaana oo nabadgelyo ah oo ilbaxnimo ah oo tulaala u dacwo. Haddii kale waxaad dhaawacaysaa adoo dan yar doonaya tii qaranka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.
Guddoomiyaasha saddex xisbi qaran ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay xoojiyaan amniga, islamarkaana si nabada ku codeeyaan.
Iyadoo guud ahaana dalka Jamhuuriyadda Somaliland berri looga dareerayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa guddoomiyayaasha saddexda xisbi qaran waxa ay fariin u direen bulshada reer Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Cod Injineer Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay nabadgelyada ilaaliyaan, islamarkaana ay si nabadgelyaha ku codeeyaan.
Fariintu waxa weeye, doorashadii aynu sugaynay muddada dheer ayaa berrito insha Allahu aynu u dareereynaa. Fariintuna waxa weeye, marka hore aynu nabadgelyada ilaalino, marka labaadna si nabadgelya ku codayno, oo muwaadin kastaana cidda uu doonayo u codeeyo, xisbigu doona u codeeyo, musharaxa uu doonana u codeeyo, nidaamka na ilaaliyo si hawshu hore inooga dhammaato. Amniga guud dee xukuumadda ka mas-uula inay sugto goob kasta amnigeeda in la sugo wuxuu saaran yahay xukuumadda. Hawsha doorashada siday u dhan tahayna waxaynu u daba fadhinaa commissionka.
Doorashadan insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan muujino inuu nahay hal dadoo keliya, hal ummadadoo keliya iyo hal qaranoo keliya. One people, one nation, one country aynu nahay ayaan tusna insha Allahu tacaala. Dardaaranka uu sameeyey kiisoo kalena idin siinaynaa. Dadka inoo sharxan waa dadkeynii, meelna way isku wada imanayaan baarlamaanka iyo local councilka. Waxa weeye saddex dalool laba dalool ayaa waayaya musharaxnimada. Musharax kasta waa inuu halkaa ku sitaa laba kaadh, kii ah waan helay iyo kii waan waayay. Ceeb maaha in la waayaa, ama saddex jeer baan waayay waa inaan soo taagano. Ceebna ceeb dhacdaa ma jirto. Marka waxa weeye in xumadda qabiilka la iska dejiyaa weeye. Ilaahayna waxaana qoray, wixii qofka Ilaahay qoray baa soo baxaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa doorasho fiican oo dad wanaagsan inoo soo baxaan inaanu helaan doonaynaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo booliiska oo diiwaangelintii iyo doorashadii horeba karti wanaagsan muujiyey.
Maanta ayaa ugu dambaysa waxa dhaqdhaqaaqa soconaya. Gaadiidku mid dowladeed iyo mid xusbi iyo mid musharax 12-ka caawi istaagaya. Gaadiidka qura ee berrita dhaqdhaqaaqaya waxa weeye waa nabarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen commissionku, kuwii xusbiyada siiyeen, kuwii maxaanku idhahday goobjoogayaasha siiyeen iyo kuwii hay-adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyaan. Waxaa ka mid a maxaanku idhahdaye wasaaradda caafimaadka oo kale ambalaansiyadu way dhaqaaqayaan, biyaha oo kale way dhaqaaqayaan, shirikadaha telefoonada waa la siinayaa. Adigu ciddii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqaya.
Emergency-ga waxaa lagala soo xidhiidhayaa nambarka boliiska ee la yidhaahda 999 39 ayaa lagala soo xidhiidhayaa. Saddexdaa nine gobol wal oo dalka aba way ka shaqaynayaan. Meesha aanu joogin ciidan booliis, waxay dadku kala xidhiidhayaan, haddii uu ciidan qaran joogo, ciidanka qarankay kala xidhiidhayaan. Haddii uu ciidan asluubeed joogo, kaasay la xidhiidhayaan. Haddii uu ciidanka ilaalada xeebuhu uu joogo, kaasay, maxaanku idhahdaye, ayay la xidhiidhayaan. Dadweynaha waxaa la ogeysiinayaa inay nabadgelyada qayb ka noqdaan, fiiro gaara nabadgelyada u yeeshaan. Berita dadkoo dham wada biliis baynu nahay. Waxaa laga doonayaa dadweynaha haddii ay arkaan wax nabadgelyo darro ah inay la xidhiidhaan nambarka biliiska ee, maxaanku dhahdaye, 99.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa fariin ku aadan doorashooyinka beri loo dareeri doono u diray shacabweynaha Somaliland.
Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali, Cabdirashiid Riyaraac, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland u diray fariin ku aadan doorashada. Cabdirashiid Riyaraac waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan adkeynta nabadgelyada iyo sida ay doorashadan ugu qabsoomi lahayd guud ahaana dalka si nabadgelyo ah.
Waxaynu wada ognahay dhammaanteen, ka wada warqabnaa in insha Allah bismillaahi kariim berrito 7da subaxnimo ay inoo furmi doonaan goobihii codbixinta ee doorashadu inooga qabsoomeysay. Waxaynu Ilaahay ka rajayneynaa iyo shacab weynaha Somalilandba in sidii aynu diiwaangelintii iyo kaadhbixintii ugu soo dhammaysanay nabadgelyada iyo wanaagga ay tanna inoogu dhammaato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan shacabka, waayeelka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo magac kasta oo ay bulshadu u qeybsanto, ururada bulshada dhammaantood. Waxaan leeyahay maalinta berriya dhammaan waxaan idinka rajayneynaa oo idinka codsanaynaa, haddaanu nahay Commishanka Doorashooyinka Qaranka, in dhammaanteen aynu commission wada noqono, inaynu dhammaanteen ciidan noqono, inaynu dhammaanteen hantiilayaal dalka iyo ciiddale noqono, inaynu dhammaanteen xil isa saaro miisaan iyo mug leh oo aynu nabadgelyadeenna iyo habsami u socodka doorashada ku ilaashano. Dhammaantiin waxaan idinka rajayneynaa inaynu mustaqbalkeenna iyo qarannimadeenna iyo dalkeenna mid walba u tudhanno, xil la iska wada saaro. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xusbiyada qaranka. Iyagana waxaanu leenahay doorasho wanaagsan oo inoo dhacdaa Somaliland bay magac u tahay, xusbiyada ayay magac u tahay, jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo ictiraafkeenna ay magac u tahay. Dhammaan waa ogtihiin, waxaad tihiin madaxdii dalka, waxaad tihiin siyaasiyiintii mustaqbalka, waxaad tihiin hogaamiyeyaashii shacabka iyo bulshada. Sidaa darteed waxaa og tihiin oo aad garanaysaan oo ku baraarugsantihiin baynu isxusuusinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa, aada iyo aadna idinkaga mahadnaqaynaa shaqadaynu soo wada qabanay. Waxaan idinka codsanaynaa in aad dhammaan ku wacyigelisaan, taageerayaashiina u sheegtaan, goobjoogayaashiina u sheegtaan in doorashadaasu haddii Alla ka dhigo ay Ilaahay waa inooga dhigayaa si wanaagsan idinku dhacdo, idinkuna dhinaciina runtii dee isdhinac taagtaan.
Wafdi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa martiqaad rasmiya ka helay ururka baarlamaanka Kenya.
Wafdi culus oo ka socda mas-uuliyiinta golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo oo qaadan doona muddo dhowr maalmooda ku soo gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kadib markii ay martiqaad rasmiya ka heleen dhigooda baarlamaanka dalkani Kenya, ayaa maanta casuumad harima sharafeeda la qaatay xubno ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Kajiado ee dalka Kenya. Wafdigan ka socda baarlamaanka Somaliland oo ka kooban afar xubnood, kalena ah guddoomiyaha arrimaha gudaha ee golaha.
Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Cabdilaahi Cige Balaaki, oo isagu wafdiga hogaaminayay, iyo sidoo kale guddoomiyaha arrimaha bulshada golaha wakiilada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale, iyo sidoo kale xogeyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Xamse Xaaji Maxamuud, ayaa waxaa kulankaasi ku wehelinayay Xildhibaan Cumar Aadan oo isagu ka tirsan xildhibaanada dalkani Kenya, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo ka tirsan mas-uuliyiinta xilalka badan ka soo qabtay dalkani Kenya, una ololeeya howlaha isku xidhka mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalkani Kenya. Kulankan uu isugu jiray qada sharaf, soo dhoweyn iyo sidoo kale isxog waraysi ayaa ugu horreynba wafdiga waxaa lagu soo dhoweeyey ciyaaro ka mid ah ciyaaro dhaqameedada ugu caansan dalkani Kenya, taasi oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen koox ka mid ah kooxaha hidda iyo dhaqanka ee dalkani Kenya ee loo yaqaano Masayda. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeedisay Faadumo Muuse Ayuub oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalkani Kenya, sidoo kalena asal ahaan ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waa lagu dhan yahay. Soo dhawaada Somaliland. Anagu waan aqoonsannahay, waxaa la sugaya un aqoonsigii UN-ta, laakiin wadamada Kenya iyo East African oo dhan way ogyihiin Somaliland inay jirto oo weligeeda jiri jirtay.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo isagoo xidhiidhinayay xafladdaasi, kadibna ku soo dhoweeyey Xildhibaan Cumar Aadan oo ka socda xildhibaanada dalkani Kenya.
Ee jaaliyadda reer Somaliland, maanta waxaan u nimid inaan martiqaad aanu ka helnay walaalkeen Xaamud iyo jamaacadda halkan degan jaaliyadda oo ay ka heleen xildhibaanada waddankii ka yimid. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland bay ka yimaadeen xildhibaanadan. Waxay u yimaadeen arrimo uun qaranku leeyahay, iyagoo martiqaad ka helay ururka baarlamaanka Kenya.
Waxaa kaloo mahad ah u celinayaa madaxweynaheena waddanka Uhuru Muigai Kenyatta iyo maamulka Kenya oo runtii aad u aqoonsaday aadna u eysan dalka Somaliland, safaaradna aan ka furannay Hargeysa. Ood ogtihiin dadka reer Somaliland iyo Kenyana oo isku furan yihiin. Marka fursad muhiima ii tahay oo fursad zaciida inaan maanta aan xildhibaanadan la socdo. Runtii martimaqaad rasmina aan ka helnay Hargeysa aan tegi doono insha Allah.
Gabagabadii xafladda ayaa halkaasi waxaa ka hadlay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo ka warramay ujeeddada socdaalkooda.
Waanaynu uga mahadnaqaynaa in dalkan aynu martida u nahay ee reer Kenya ay noqdaan dalalka inoogu horeeya, sida dalalkii hore aynu saaxiibka la ahaynba ahayda noqdaan dalalka ugu horeeya ee saaxiibadeena ee meelaha aynu Afrika ka gelayni iyo aynu dee u marayno ictiraafkeegna aynu raadinaynaba inaynu u maro. Waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaan hadalka ku soo koobi lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweyntiinaadna soo dhoweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Annagu gruubka iyagan afarta ay halkan maraya waxaanu ku nimid macsuumad ay noo soo fidiyeen gruubka Kenya. Marka waxay nagala jooga Cumar, Xildhibaan Cumar Aadan ayaa ka jooga, waxa guddoomiyena ka ah muxuu ahaa Safiya oo maanta inaga maqan. Sidaasaanu ku nimid. Annaguna sidoo kale waxaanu u fidinay oo aanu u sidnay warqad muxuu ahaa invitationkii ayaguna ay Somaliland ku tegi lahaayeen.
Waxaan anigu saaxiibadayba hadalkii dhammeeyey, hadal ii hadhay ma jiro. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Kenya ee na soo casuuntay iyo annagoo casuunnay madaxweynaha iyagii oo naga horreeyey oo casuumeen. Markaa waxaa uun caddaatay in dowladaha Somaliland ay isugu dhow yihiin ay noqotay Kenya. Dee markaa idinkuna dadkiina halkan joogay reer Somaliland culaysku waa idinku badanayaa, waana idiin ducaynayaa dhammaanteenba. Waxaan leenahay tallaabadii ugu wanaagsanayd baynu qaadnay.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wararka naga soo gaadhay magaalada Berberana waxaa ka mid ah.
Ololaha xoogga leh ee tartanka xisbiyada siyaasiga ah ee ay ku soo bandhigayeen cududa taageerayaashooda ayaa si weyn looga dareemaya xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo guud ahaanba gobolka deegaanadiisa ayaa lasoo gabagabeeyey 28-kii bisha maalintii Jimcihii. Sawaxanka heesaha wadaniga ah gabaadiidka ay saaran yihiin ayaa dhex qaadayay magaalada, islamarkaasina ku dhawaaqaya halkudhigada xisbiyada iyo weliba musharaxiinta kala duwan ee u sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xamaasadda taageerayaasha xisbiyada kala duwan ayaa cirka isku shareeraysay, gaar ahaana marka ay kala soo qayb galaan Madaxda sarsare ee xisbiyada ololaha doorashooyinka oo ku jiro madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaga qudhiisuuna oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ayay gilgishay howlaha ololaha doorashadu ay isku muuqinayaan xisbiyada siyaasiga ay. Ma jirin wax carqalad ah oo ka hor yimi howlaha ololaha doorashada marka laga yimaado duruufaha adag ee kulaylaha xagaaga iyo saamaynta uu ku yeeshay dadka. Sidoo kale waxaa si weyn loo tabayay howlihii wacyigelinta oo guud ahaanba aan ka dhicin gobolka Saaxil marka laga bilaabo xarunta gobolka iyo weliba deegaanada kala duwan ee gobolka oo dadka intooda badina ay ku jihawareersan yihiin sidii ay u codayn lahaayeen.
Salaanow, arrintaa wacyigelintu waa muhiim. Waxaan xasuustaa iminka daraadoo kale waxaan marayay xeeb, halkaasaan soo maray dad badan oo magaalada socodkooda ku yaryahay iyo dadka daabiyadahan Berbere iyo Hargeysa u dhexeeya, dad badan oo ku dhaqan ayaan aniga lafteydu waraystay oo aan bal wax ka weydiiyey sida loo codaynayo iyo qaabka ay ku garanayaan musharaxiinta ay codka siinayaan. Dadka qaarkood waxay weydiiyeen miyaanu sawirka hebel ku ool oo aanan sawirka waraaqda ka dhex arkayn. Marka qodobkaa wacyigelin la'aantu waa jira, waynu dareemaynaa commissionkaanay shaqadiisa ahayd. Xeer number 91 baa qoraya in wacyigelin ballaadhan la sameeyo oo dadka xoog loo gaadho, in tifiyadii iyo idaacadihii iyo dadku sourceska informationka ka heli karayeen oo dhan iyo goobaha la isugu yimaado laga arko istikaro waaweyn oo tilmaamaya iyo barnaamijyo iyo ruwaayado, methods kala duwan in loo gudbiyay ahayd runtii wacyigelinta. Markaa way yar tahay wacyigelintu, xoog bay u yar tahay.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna ka warramay hawshaasi sidii ay u soo gabagooday iyo islamarkaasina qiray inaanay gobolka ka dhicin wax wacyigelinahay. Waxaa kaloo uu ka warramay arrimaha ammaanka sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo.
Maalintii labaad ee u diyaargarowga doorashada beritoole dhici doonta waxaynu ku soo jirnay oo inoo soo dhammaaday 6 cisho oo kambeyn ah oo xisbi walba oo 2 cisho lahaa, taasoo si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo anshax leh gobolka looga kambeyn gareeyey. Oo runtii xisbi kastaaba uu hawshiisa uu qabsanayo oon wax dheeraada la imanin, si nabadgelyaana ay kusoo dhammaatay. Maanta ilaa shalay waxaynu ku jirnay gobol ahaan diyaargarowgii doorashada berri dhici doonta. Maanta waxaa goobihii ayaa la geynayaa, muxuu ahaayey, sanaaduuqdii waxaa la geynayaa, ciidamadii, muxuu ahaayey, ilaalin lahaa goobaha. Wixii beritoole doorashada dhici doonta agab ahaayee loo baahnaa in lagu shaqeeyo goob kasta ayaa maanta loo diyaarinaya haddii la yidhaah. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan, aan doonaya inaan uga faaidaysto halkan dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil. Waxaan u dirayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay adkeeyaan oo ay nala ilaaliyaan oo qof kastaaba uu iska ilaaliyo wixii carqalad iyo wax ku keenaya kuyiyada iyo maaragtay meelaha buuqa ku badan yahay inay iska ilaaliyaan kana taxadiraan. Oo aanay wax wacyigelinahoo commissionku inoo soo diray oo gobolka inoogu yimid aanay jirin, haddana waxaanu isku daynaa inaanu annagu dee warka iyo qaabka doorashadu ay u gaadhayso dadka ay u codeynayaan inaanu gaadhsiino. Commissionkana waxaan odhan lahaa isagana marka ay doorashooyinka iyo waxaa si ay socdaan ay dhacayaan lagama maarmaan weeyaan wacyigelintu.
Xubno kale oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa iyaguna fikirkooda ka dhiibtay sidii ay ololaha doorashada ugu dhacay.
Ku tiirsanaantii aynu ku tiirsanayn waddamada reer galbeedka inay ina maalgeliyaan oo dhaqaalaha ay ku bixiyaan si ay doorashooyinkeennu u qabsoomaan, maadaamay doorashadu tahay qodob qodobadii dimuqraadiyadda ka mida oo dastuurina ah oo dadku aayahooda kaga tashanayaan, inaynu isku filnaano oo cagaheenna isku taagnaa waa arrin lagama maarmaana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan ugu hambalyeynayaa tallaabadaa wanaagsan ee uu xagga horumarka u qaaday. In Cabdisalaanow, qodobka labaad dee waad og tahay oo xeer number 23 xagga golayaasha deegaanka oo kale horta waana laba doorasho isku sidkan, baarlamankii iyo deegaankii baa laysa saaray, weli may dhicin. Waa hawsheeday leedahay, shaqadeeday leedahay, culayskii iyo arrimihii maamul ee doorashooyinka hore ay lahaayeen way laban laabmayaan. Hadda commissionkuna karti iyo bislaan iyo waayo aragnimo iyo aqoon saayiday muujiyeen, ilaa hadda si fiican bay u socotaa. Qodobka kale ee qodobkaa xigaa waxa weeyaan runtii xeer number 23 iyo xeer number 91 ba waa labadaa xeerba amendment baa lagu sameeyey si loo waafajiyo Habka iyo nidaamka ay doorashadu u qabsoomayso. Waxaa sidoo kale la dhimay tirada xildhibaanada ee golayaasha deegaanka darajada koowaad iyo darajada A iyo B iyo C, male A iyo B iyo C ba, yes, saddexdaba xildhibaanadoodii waa la yareeyey.
Waxaynu isku baraarujinaynaa si nabadgelye leh oo fiican oo mug iyo miisaan leh inaynu ilaashano qarannimadeenna, doorashooyinkeenna, waayo waxaa ku xidhan ictiraafkii Somaliland, waxaa ku xidhan mustaqbalkii Somaliland.
Kumanaan dada ayaa haatan laga soo rarayaa gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland si ay ugu codeeyaan musharaxiinta kala duwan ee ka soo jeeda xisbiyada siyaasiga ah. Sidoo kalena magaalada Berbera komishanka qaranka ayaa maanta waxa uu kala dirayaa howlwadanadii komishanka ee ka howlgelaya goobaha kala duwan ee doorashadu ay ka dhacaysa ee guud ahaanba gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa iyana magaalada Berbera soo gaadhay qaybihii ugu horreeyey goobjoogyaalo caalamiyeed iyo diblomaasiyiin ka qaybgelaya howlaha doorashada ka dhacaya 31-ka Mey oo ku beegan maalinta berita haddee baydmo. Guud ahaan gobolka Saaxil markaad adeegto howlaha doorashada si weyn ayaa loogu diyaargaroobay, dadkuna waxay filayaan inay si nabadgelya uga dhacdo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer lagu xoojinaya ammaanka doorashooyinka Somaliland wuxuu ku tegey deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo uu weheliyo taliya ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Khadar Faaraxa ayaa kormeer ku tegay deegaano ka mid ah degmooyinka Waraabe iyo Nasiye iyo deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi. Waxaana ujeedada kormeerkaasi gudoomiyuhu ay daarneed sidii bulshada ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Togdheer ay si nabadgelyo ah uga qayb qaataan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada deegaanada gobolka Togdheer muddada lagu guda jiro doorashooyinka Somaliland. Odayaasha deegaanada uu gudoomiyuhu safarka ku maray ayaa sheegay inay diyaar u yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale sugidda ammaanka ee deegaanadaasi.
Guddoomiyahana waa guddoomiyihii koowaad ee dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaanka Burco mideeya, aan mar qura sanif iyo isdiidmo iyo xumaan midna la arag. Maxamed Diiriye waxay dadkana waxa wanaagsan oo qarannimada Somaliland ku wanaagsan markaynu baahiyeennaba ka tagno, aasaasigaa ka tagno, ninka isku keen wadaya ee ina meel marinaya.
Guddoomiyaha iyo taliya qaybeed ku-xigeenka Khadar Faarax, guddoomiye Maxamed Diiriye Awxayd iyo taliya Khadar Faarax, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa iyo wafdid ay hoggaaminayaan. Xaaladda deegaanku sidaa guddoomiyuhu u sheegay waa nabadgeliyo. Ololihii doorashadana waxaan u malaynayaa inuu maanta soo gebagaboobay oo si ammaanle dhulkan uuga soo gebagaboobay.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamed Diiriye Awxayd iyo wafdida hoggaaminayo. Waxaan leenahay ku soo dhowow harada Gobatixil. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa dadweynaha reer Haro ee qiimaha badan ee guddoomiyaha sida wanaagsan u soo dhoweeyey, ehelnimada iyo karaamada le u soo dhoweeyey.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Khadar Faarax ayaa bulshada ku booriyey inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco muddada lagu guda jiro doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Doorashaynu gelaynaa, doorashadu rafad bay leedahay. Rafadkaa waxaa loo baahan yahay in wixii nabadgelyada ku saabsan, iyadoo waxa weeye doorashadii aynu gelayno, inaynu ilaalinno. Guud ahaan waxa weeye gobol ahaan baan ka hadlaya gobolka Togdheer, gaar ahaanna halkan aan iminka ku suganay baan ka hadlaya. Nabadgelyadu waa qaali. Waxaa laga yaabaa laba nin oo walaalaa ama saddex nin oo walaalaa in muddo meel u jeedo, waxaasi way iska dhammaanaysaa hadhowto. Waxa weye waa doorasho dee, laakiin waxaan jecelahay inaanay xanaf nagaga tegin.
Kursiga ninku tegayey aan mataqaanaa aanu inoo keenin cif iyo qof dhinta iyo qof la dhaawaco toona ayaynu doonaynaa. Qof waliba ninku jecel yahay dee asigaa og oo has iyo gacantiisa. Qofna la khasbi maayo, qofna lagu ulayn maayo. Qofku doorashada meeshuu doonayo ayuu dooranaya, cidduu doonayo. Wax walba waxa ka muhiimsan qofka la dooranayo nabadgelyada aad ku seexanaysaan maanta ee ku toosaysaan yaana idinka xumaynin. Waxa weeyaan ninka musharaxiintana waxaan leeyahay harada sanaaduuqda u taallo dadka aad doonaysaa inay wax u qabataan waa dadkan, markaa inaad nabadgelyadoodii wax yeeshaan idinkuna ka daaya.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Ka fikir muwaadin, saacadda masiirka dalku gacantaada ku jiro. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Cumar Maxamed Faarax.
Maalinta Isniinta ee 31-ka Mey waa maalin taariikhi ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ay cutub hor leh ay ku kordhinayso sumcaddeeda dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waa dharaarta loo dareerayo doorashada toddobaad ee Somaliland ka qabsoomaysa, waana mid ka duwan kuwii hore. Waa laba doorasho oo dhaqaalo badani dalka kaga bixi jiray oo la mataaneeyey si kharashka loo marxiyo loona hirgeliyo labadan doorasho oo kala dhaafay. Taariikhda ay Somaliland qorayso waxaa ka mid ah in dhaqaalaha ugu badan ee doorashadan ku baxaysa ay xukuumadda Somaliland ay dabartay, islamarkaana ay tahay doorashadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ku galayso diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ugu casrisan oo isha bu'deeda la sawirayo. Guusha kale ee Somaliland ku faani kartaa waxa weeye in si maxalliya ay gudaheeda uga dhammaysatay 2 sannadood oo khilaaf ka taagnaa geedi socodka doorashooyinka Isniinta loo dareerayo ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Muwaadin, ogsoonow inaad tahay cidda koowaad ee masiirka dalku hor yaallo saacaddaas aad codaynayso. Xisaabta ku dar in cidda aad dalka u xushaa ay 5 sannadood fadhiisanayaan aqalka sharci dejinta dalka iyo maamulkii xukumi lahaa degmada ay maxasta iyo carruurtaadu taallo. Si qoto dheer uga fikir cidda aad ku aaminayso mustaqbalkaaga oo aan mudnayn inaad ilduufto. Muwaadin, ha xeerin xisbi ama murashax aad isku jifo amaba adardaad tihiin ee maanka ku hay inaad gacantaada ku soo cugato xildhibaano xilkasa oo dalka horumarkiisa doorkooda ku yeesha. Ha ku dhagabarjoobin muusanowga murashaxiinta ee ka baaraandeg xilkaasi dastuuriga ah ee shantii sannadoodba marku soo maraya. Codkaaga dhiibo oo ha ka baaqsan waajibkaas dastuurku ku siiyey ee aanay nasiib u helin ummado badan oo dunida kugula nooli. Baaqa ugu dambeeya ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku waa mid qura oo ah in muwaadiniintu ay si nabadgelyo ah codkooda u dhiibtaan 12-ka saacadood ee ay socoto codbixinta doorashooyinku. Doorashadan iyo sida ay Somaliland uga gudubtaa waxay tijaabo kale u tahay nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland oo qaangaadhay, caga adagna isku taagaya. Waxaa doorashooyinka Somaliland markhaati ka noqonaya korjoogayaal caalamiya oo u kuurgeli doona heerka dimuqraadiyadda iyo xornimada doorashooyinka Somaliland gaadhsiisan tahay, kuwaasi oo tegi doona inta badan 2709 goobood oo doorashooyinku ay ka qabsoomayaan. Xukuumadda Somaliland waxa ay howlgelisay in ku dhow 15,000 oo askari oo sugaya ammaanka goobaha iyo nidaamka codbixinta, kuwaasi oo Sabtidii shalayba degay goobihii loo asteeyey. Waxaana shacbiga looga baahan yahay inay gacan siiyaan hay-adda ammaanka oo si feejignaan leh dhadheer u leh cadowga isku dayaya inuu waxyeelayo xasiloonida iyo nabadgelyada dalku ku naaloonayo. Ugu dambayn, muwaadin kasta waxaa hor yaalla inuu mas-uuliyad isa saaro oo uu la shaqeeyo komishanka doorashooyinka iyo ciidamada ammaanka. Waxaana habboon in qof kasta si nabdoon uu codkiisa u dhiibto, islamarkaana xaqiiqsado in tartamihii guulaystaaba uu yahay Somalilander. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inaynu ficil u beddelno odhaahda Madaxweyne Muuse Biixi ee ahayd: "Doorashada maanta Somaliland ma kala guulaysanaysee, way wada guulaysanaysaa."
Intaas waxaan kusoo afmeerinaa war waxaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Warkan waxay la socodsiinaya anigoo ah Anwar Xasan Dool. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doona waxaan iga tegana asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.